Wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Sacad Cali Shire ayaa saaka kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankan uu saxaafadda dabadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir Sacad Cali Shire, waxaana uu faahfaahiyey kulankan ay la qaateen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha oo la xidhiidha miisaaniyadda, oo curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha buu ka mid yahay. Haruna waanu isu aragnay, saakana waanu is aragnay, waanu isku soo noqon doonaa insha Allah billahi kariim. Innakii guddiga runtii arrinka shirkiaan wada galay si wanaagsan buu noogu dhacay, oo daah furan oo niyad samaan leh. Aad baan uga mahad sheeganaynaa guddida. Insha Allahu kana kulankay guddida u dambeeya ma noqonaysaan sheegay, waa taxane, waa kulan taxane ah, kulamo kalaa noo hadhay la wada xidhiidha guddigooda miisaaniyadda. Intaas uun doonayaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga kooban. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, hal wasiir, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Wasiir, waxaan ognahay Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Bulsha TV, Hargeysa.